Bismi illahi raxmaani raxiim. Habeenadan waxaanu gelaynaa habeenadii ugu khayr badnaa fii Ramadaan, sanadkoo dhanna ugu khayr badnaa. Habeenadan waxaa dhex ahaaday Leylat alqadr khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Macnuhu waxa weeye noloshaadoo dhan bay ka khayr badan tahay inta hartay. Leylat alqadr, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi waxaa ka baartaan tirada isdhaafka ah, laakiin waa 10 habeen. 10kan habeen noloshaadoo dhan bay ka fiican tahay. 10kan habeen waa ka khayr badan tahay inta hartay. 10kan habeen Ilaahay subxana wa tacaala wuu bedeli karaa xaalkaada oo khayr buu u bedeli karaa. Caaisha radia allahu canha nabiga weydiisay, waxay tiri haddaan haleelo maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi ku ducaysa, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahoo adiga cafuwun ah, dhaafid badan, waana jeceshahay inaad addoommadaada u dhaafto, u dembi dhaafto, ee ii dembi dhaaf. Maxaa dembi dhaafka Alle subxaana wa tacaala nebiga muxuu dembi dhaafka u doortay? Leanna qofkii dembi dhaafka ku dadaala oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay adduunyadiisa u hagaajin qabla alaakhira. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Qofka istikfaarta ku dadaala, Ilaahay subxaana wa tacaala roob ayuu idin soo dejin buu yidhi. Alle subxaana wa tacaala xooluu idin siin, Alle wuxuu idin siin caruur, wuxuu idin siin khayr, beero iyo webiyo. Adduunka waxaad rabta Ilaahay waa ku siin, laakiin qalbiga istikfaarta ka soo go'do, xagga Rabbi u noqo, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. 10kan habeen Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda inuu ku waafajiyo Ilaahay ka bari, dembiga inuu Ilaahay kaa madoobo Ilaahay ka bari. Ilaahay waa ku waafajin, noloshaadana waa isbedeli doontaa. Baaraka allahu fiikum.